Buuqaya le Cerigaabaanu burburinaynaa inay sheegaan baa wanaagsan oo ay dee yidhahdaan Cerigaabo waxaasana ku burburinaya, laakiin Cerigaaba burburinaya, Cergargaabo dhimashaa ka soo horeysa horta inaad burburin lacagtooda loo celinayaa, lacagtoodaanu diyaarinay. Ama dagaal ha soo qaadaan ama nabad ha keenaan. Lacagtoodii baa la diyaariyey. Ay yidhaahdeen laba qaybood weeyaan oo laba calan baa ka shaqeeya. Adeeroo, Cerigaabo Isaaq baa le, Isaaq baana haysta hubkiya, Isaaqna wuu yaallaa. Baan fadhiya waan ku qaylaya, qof kaama joogo. Mar haddaama aanu qof kaa joogin, waxaad leedahay waxa dadkaaga uga guratay hubka aad ugu soo xoreynaysay ee Laascaanood oo kale, sidii Laascaanood aan ka dhex bilaabo dagaalka, laakiin waa lagu fahmay. Mar haddii lagu fahmayna waa lagaa saaray adoo nabad ay reerahaasi leeyihiin. 40-ka gurina waa la qiimeeyey, lacagtoodina waa diyaar. Bangiga Dahabshiil baa lagugu shubaya. U diyaar garooba lacagta. Imankana waxba lama bilqaysa maca qaar baa hanti Warsangeli shirkiisii wuu musocdaa weli, war kama hayno walaalo, weli weli warkoodii wuu laalayay.
Maya, midda kale
Waar adeer, Warsangeli annaga waxba noo kala reebina.
Warkoodii aqal
Oy oy oy.
Geli meesha.
Adeer, waa ina harti weeye.
Warsangeli deegaanka ugu ballaaran bay dee degaan.
Warsangeli waa ina harti.
Hay mudgal boqorka.
Isaaq ma Warsangeli.
Inaa harti
Waa nin jooga looma adeegee.
deegaanka Deegaanka
Ah, libax.
Dhulbahantaha fudud ee dagaalka doonaya ka maskax badan, hadalkooda iyo nidaamkooda wuu kala hufan yahay.
War iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku mid.
Ii kaadi adeero, ii kaadi, ma aniga noo kaadi mud galniyo.
Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku mid niyow. Waxba ay kala saareen.
Waar adeer, mudgal maaha isku mid eh, mud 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 mud. Waxaan kuu sheegayaa adeerow, qaado intaan laakiin hadlayna muud ku jir.
Waxay muud gala.
Annagu Warsangeli Dhulbahante way nooga dhow yihiin. Dhulbahante waxay Warsangeligu waxay nooga dhow yihiin maadaama aanay adeer duulimaad naguma soo qaadaan. Magaalada waa maskax maday.
Deegaankana way degan yihiin.
Dee deegaankana way degaynoo deegaanka sida Dhulbahante tuulo yar kama degaan, degmooyin ballaaran bay ka degaan oo ay leeyihiin oo aan cidi la deg. Warsangeli baa ila fadhiya halkaan joogo, laakiin nin Dhulbahantii ma joogo. Imanka nin baa ila qaylaya, laakiin nin Dhulbahantii ma joogo magaalada. Maadaama ay noocaa tahay meeshu, adeero, edeb baa ku imanaysaan meeshan. Maca kan ila fadhiya Warsangeli edeb buu kusoo noqonayaa, edebtii ay ku deganaayeen meeshay ku imanayaan. Imanayaan ahlan wasahlan, haddii kalena Gaalkacyo taga dhe. Gaalkacyaa laba daamoode. Aad baa idin salaamaya, caaqil.
Waayo, waxaan siinayaa Dhammaystiran.
Aad baana niyad jab iyo qalbi xumo uga qaadaa markaan rag Soomaaliyeed oo meel isugu yimid oo in la isdilo iyo in la isbaabi'iyo iyo in meel la kala sheegta maahan, caqli kale iyo maskax kale iyo horumar kale iyo wadan iyo dad iyo mujtamac midna u
Dhammaystiran, xagee ka soo jeedaa?
turaynin.
Dhammaystiran, adigu soo sheeg.
Anugu Daaroodkan ahay.
Daarood yaad ka tahay?
Mareexaan baana.
Aa, waraad guurtii soo dhawow.
Marka in maadeerayaalow
Waayo waa muhimka Dhammaystiran si aad u hadlaysid dee inaad madax tahay yaa diidan, cid diidays kartaa ma jirto. Soo dhawow.
Marka in maadeerayaal, anugu hooyo qurbo joogtaan ahay. 34 sano ayaa dadkeen iyo dalkeenu mid la dilay iyo maalin kasta hooyo dhibaataysanoo cunug ay soo korisay inaad laba geed oo siiga badan oo qalaxa oo markay soo baxaan ayagoo dhan aad moodayso qabri in laga soo qufaad isku laynaysaan. Miyiinaad aakhara lahayn? Miyiinaad mujtamaca adduunka suu u fakarayo u fakarin? Ma dad waalan baad tihiin? Ma dad cadaabtii ifka ugu timid? War Ilaahay uga baqa, war cadaabtii ka baqa, war cariiriga qabriga ka baqa, war ummadda.
Isxaaqa iyo Dhulbahante oo waxay Dhulbahante markaa deegaan weyn kuma laha Sanaag Ceerigaabana dee dhul weyn kama degana.
Waxaan u taaglanay Dhulbahanta u taaglan oo le magaalada waan duminayaa, dadkana waa laynaya. War hadda layne.
Lasdhex yaaco, waxaan jeclaa in la kala sugo.
Ma jecla anuguna.
Walaale, horta magaalada Ceergaab anigu waan garanayaa, waa shan degmo. Shanta degmana sida loo kala dega waa garanaya. Magaalada Ceergaabo oo la wada leeyahay oo la wada degan yahay, maamulka horta meesha ka dhisan ma la wada aqbalsan yaho? Heshiis ma lagu yaho? Horumar iyo wixii ayagu ay hadda la yimaadeen, dadka cadaalad ka shaqeeyey oo horumar iyo dowladnimo iyo wax la taaban kara iyo waxa qofku uu ku hilmaami karo dhibaatada hadda jirta ma sameeyey horta in adeerow?
Waxaan ku wareejinayaa hadalkan doonaya inay kaaga jawaabaan nimanka degan meesha.
Maya, waa ku waa weli kama aana bixin. Okay, ha iiga jawaaban hadhow. Danta in la isla fahmo, nabadda in la isla fahmo, dhibaatada inay qof walba saameynaysa in la isla fahmo, wax heshiis lagu yahay oo la isla aqbalay oo lagu wada kalsoon yahay, horta wax lagu wada yeelan karaa, dagaalkuna ku joogsan karaa. Marka qof qof qasbi karaa ma jiro. Anigu waxaan leeyahay Soomaali hadday dowladnimo diiday oo cadaalad diiday oo raggii Soomaaliyeed oo raggii Soomaaliyeed ay noqdeen wax adduun iyo aakharaba gabay ay yihiin, dee ina adeerow qoomiyad ahaan iyo qabiil ahaan marka ha la isku nabadgeliyo, qoys walba iyo qabiil walba tuuladiisa ha u tashadee.
Iminka su'aal ma ku weydiiya?
Qoorqabadkan iyo aniga iraaciya aniga iraacda aad wiilasha isku dhammaynaysaan joojiyaan idin leeyahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haddii wiilasha Hargeysa jooga ee waan dhammaysanayaa, ma rabo inaan maaragtay laga dhex galo.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Dhamaystire. Dhamaystire.
Haddii wiilasha Hargeysa jooga, walaala, ama Burco jooga.
Dhamaystirane, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Mareexaan baa ti sax?
Haa.
Maxaa Axmed Madoobe iyo Gedi iyo Garbahaar iyo Axmed Madoobe maxay isku haystaan?
Waa topic kaloon usoo noqonayna de, maahan in hadalka la isku dhex qaso. Hadalka meel buu joogaa, marka meel kale looma tuuro.
Maxaa la isku keebaa
Kubadda kubadda shabaqay markaa saarneyd shabaqaan ahayn looma wareejiyo. Taa goonaad waa kaaga jawaabaya, taas gooni baan u dhigayaa moogta.
keebaa gar su-aashu waa caadi, waa kaaga jawaab.
Hadda Ceergaabaan saarnay, markaan Ceergaaba soo gurina ayaan taasna jawaab kale leedahay moogta. Waxa la isku diidan yahay haddaan hadda kuu soo koobo waa cadaalad darro, waxaan heshiis lagu ahayn. Sideeda bilaadana qabiilkaad arkaysa iyo waxaan ummadda lagu xasuuqahayaa waa hal bacaad lagu lisay, waa wax ninka siyaasiga koorka ama shaatiga ugu jira, laakiin wax kasta waxay ku miro dhali karaan cadaalad iyo wax heshiis lagu wada yahay oo la wada leeyahay. Anaa kuu sheegaya, qabaa'ilkan iyo qabyaaladan waa basal, way fiiqmaysaa haddii qoys qoys aan u kala goono. Tuulo walba labada qoys oo deganeed baa isku qabsanaysa. Horta ragga Soomaaliyeed waa inaad caqli iyo maskax Ilaahay hadduusan idin siin, waa inaad Ilaahay ka cabsataan, qabri baa idinka dambeeya. War meeshaan waxaan heshiis lagu ahayn uma shaqaynayso. Labadooda walaalaha dhaxalka aabahooda isku qabsanayaan hadday haystaan heshiis iyo xaq u kala saarin. Marka horta nimayow, sida caalamka ama adduunka looga fakara ama raggu u fakero, horta inaad u fakartaan oo huhaadan aad ku noolaadin ragga Soomaaliyeedow iyo dhallinyaradan isku laynaysaan iyo adduun la'aanta iyo aakhira la'aanta, horta waa inaad dib waa inaad isugu noqotaa. Qofku wuxuu
Halkaa igu yar joog. Waxaan siinayaa inankan hokaawsaan siinayaa, doonaya kaaga jawaabo, waana mahadsan tahay.
Inaad rag badan baa hadlee maaysiisa hadalka aan hadda waa ku salaamaya.
Ninkaadii kaada horta adigu.
Waar Maxamedow, inaad cabaar baan sugaya laftigaygu.
Maxamed, soo dhawow. Ceergaabo maamulkan waxuu ku soo kordhiyey? Su'aalaha lagu weydiiyaa taa.
Inaad haa, maamulkan wax wanaagsan buu kusoo kordhiyey. Horta dhammaantiin aad baan u salaamaya inantaa dhamaystiran hadda soo gashay iyo Libaaxna waa salaamaya. Walay Soomaalidu waxay tirahdaa nabad waa loo gogol nasteexa, ma fahantay? Nabadda horta nin walba oo wadan weeye. Ceergaabada horta midda lagu soo kordhiyey ama gobolka Sanaag ama Soomaalida hadda dee waqooyiga waqtigii hore dhulkii loo yaqaanay, maantana Somaliland loo yaqaano. Yo annagu midaan kama dambayn baan anagu Soomaali kusoo kordhinay. Aan 1988 Soomaali markay isdilaysay, warniyo nimankaas annagoo ka awood roon, annagoo gebigoodaba dee kabjax ka dhigi karayna, dhulkooda ka qaadi karayna, layn karayna, saanu doono yeeli karayna, taangiyadii Maxamed Siyaad Barre aanu ka furannay aanu haysanno, Hubkiisii aanu haysanno baanu hubka dhulka dhignay. Waxaanu niyo beelayahoo Soomaaliyeed ee dhulkan wada degnay nabadaynu wada qaadanno. Anigu uma malaynayo wax ka weyn Soomaali adigoo awood leh haddana awooddaadii In adeeray balmuud gal, in adeer balmuud gal, Inaad
Yaad ka awood roonaydeen Dhulbahanta? Askarti Maxamed Siyaad Barre ahaa taangiyay wateen, way idinla dagaalamayeen. Cidaad ka awood roonayd sheeg, annagu ciidan baanu hayna, waanu haysanay hubkaygii.
balmuud gal. In adeero Dhulbahantaa laftigiisa
Nama Samaroon baadna mooda. Yaad ka awood roonayd? Cidaad ka awood roonayd sheeg. Dhulbahanta kamaad awood roonayd.
Dhulkaagu ma jeel majnuun ba, Maxamedow?
Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Dee caaqil ninka naga qabo dee.
Dhulkaagu ma jeel majnuun ba?
Adaa ku xigabeen.
Dee Garxajisow, faanka iyo orodka dambe kala daaya. Waa muud baan galay.
Maxamed, horta qolka dee in adeer qol jeel majnuuna kumaan ogeyn, qol aynu dood u soo qabsanay buu ahaa, isku feker weynaagabsanaynay.
War horta caadi Soco soconaa hadal.
Maya, in adeerow, taa haddaan ka tago, maalintaasni horeerahaasoo dhan waa soo dhoweeyey. Anigu garan maayo taa mid ka weyn oo maalintaa la samayn karo. Nabadda gobolka Sanaagna waa ka shaqeeyey. Haddama fahamtay? Labadaa waxyaaboodba horta waanu samaynay. Anigoo jawaabtaa ka siinaya inantii hore halkaas soo gashay iyo su-aashii ayna weydiisay. Midda maanta meesha taalla, dooda horaa ooli jiray social media sida xaqiiqada oo ku saabsanaa Ceergaabo suuq saraan deganahay iyo suuq soosaa degantahay iyo intaydan calan ka taagayaan maanta. Laakiin doodii maanta halkaa ma taagna. Doodii maanta waxay taagan tahay Ceergaabo maanta waa layga saaray, Ceergaabaan dib u doonayaa inaanu qabsado. Haddii aan qabsan kari waayo
Oo macnihii oo macnihi Maxamed oo ka dhigan waa soo jabhadaynaya.
Waan soo jabhadaynayaa. Nimankaa Daaroodda waxay ku doodeen Ceergaabo haddaanu qabsan kari weyno waa duminaynaa. Ni horta Soomaalidu waa dad intellectual weeyaan, waa dad xisaabta fahmaya. Aniga ciidankayga nin Muse Ismaaciila baan ahay, asaas bay joogaanay. Nin waliba asaas meeshay ku taalla wuu yaqaanaa iyo soo geliyo. Intuba 5 kilomitr iyo 10 kilomitr bay fiqiga u jiraan.